Wiil 13 jir ah lagu magacaabo Arya, kana soo jeeda dalka Induneisiya, ayaa miisaankiisa dhimay kadib markuu dhibaato badan oo ka soo maray culeyskiisa oo gaaray 423 kilogram. Miisaanka jirkiisa ayuu dhibaato badan uu ku qabay markuu iskuulka aadayo. Markuu fasalka fadhiyo, carruurta kuraasta iskuulka ayay fadhiisan jireen, laakiin isagu gadaal dambe ayuu fadhiisan jiray. Markuu raashinka cunaya, jiifka ayuu ku cuni jiray. Dhibaato aan la soo koobi karin ayuu culayskiisa ku hayay. Markii dambe wuxuu helay dhakhtar dhima dadka cuslaado miisaankooda, waxaana lagu sameeyey qaliin jirka bini'aadanka wax lagu buufinayo. Markaas ayuu kala badh culayskiisii isdhimay. Si aada ayuu u farxay haddii miisaanka kala barhka noqday. Haddii aad adigu noqon lahayd maanta, murug ayaa ku jiri lahayd, laakiin isaga farxad ayay u tahay maadaama kala bar uu jirkiisa noqday. Arya Barman oo ku nool galbeedka magaalada Java ee ku taalla Induneisiya ayay nolol cusub u bilaabatay kadib markii jirkiisa uu isdhimay. Dhibaatada kale oo ay la soo daristay ayaa noqotay hilib tiro badan oo korkiisa ka raaraaca. Haatan waa 13 jir firfircoon kadib markii uu waayey 220 kilogram oo culayska jirkiisa saarnaa. 13 jirkiisa wuxuu ka cuslaa 10 jirkiisii. Aryaa wuxuu miisaankiisa ahaa lix wiil oo da'diisa oo kale culayska ay leeyihiin ayuu keligii lahaa. Aryaa ayaa 120 kilogram culayskiisa gaaray kadib markii isbitaalka laga saaray. Farxaddana waxaa la qaatay dhammaan ardaydii iskuulka isla dhiganayeen kadib markuu imtixaanka qaranka usoo gabagaboobay. Haatan Aryaa waa 95 kilogram, waxaana la baray siyaabo uu culayskiisa u dhimi karo isagoo gym bilaabay.